Leeda adiga.
Haa, banooda ka dhimati arti aaday anana mayli aray gabartaa dhimati adi ari naftay ana rahamada ana ayba gabartaa dhimati adi ari kastay.
Yaa ku dhahaya gabadhaada banooda ku dhimatay? Yaa ku yidhi Leyla? Yaa beentaas u sheegay?
Beenta maylin sheeg leylinanki in sheegi mooshi dadkii korsadeen aada banooda ka dhimati areen ka dhalaasi bohordhay ka dhimati adi ari beenta salan akri anana ariitay iigo afar
Adiga yaa kuu sheegay beenta ah in gabadhaada dhimatay? Yaa kuu sheegay beentaas?
Beenta dadki in sheegan hadda berko baar dheeri in guuren waa kas booroo la are dhimidi hadda booroo la are jiroodi lug i galanta ka dhiidi dhimidi daraada dhimidi.
Haa, ninkii beenta ku sheegay mid leeda bo uu dhintay, kaas wuu tegey.
Haa.
Ninkii kalena reer Baardheere u guureen.
Haa.
Okay, waayahay. Marka gabadhan aabbaheed maxaa la dhahaa Leyla?
Leyla aawki dhali ana mado aawki oo dhali agna gabartay maleehoy waan gabartay dhogortiye wadata wijisheena wadata aawki dhali mayla aree Siraaji Ibrahim kuusowa la aree kastay.
Waayahay, ninka adiga iida waa isu egtiin miyaa? Saa i dhahday, micnaha waa isu egna labadeena ka wadaa suurad ahaan.
Haa, nanisna kaadu koro laakiin geeg gabarta oo maqonta ini i ato ana dhali iyo qalbigay isii haddii oo Ilaahay amarshee jire ana geeg hooyay ada mii dhalna i artona waa kas an weel haddana walaalkay dhali lay waa kas banaankaas aka mare waalidiinti iyo korsati iyo walaagasba haddii ii sheegda hoo haska dhiyaan iyo hoo kale arage.
Adiga Marka maadaama gabadhaada waa dhimato lagu dhahay.
Haa.
Gabadhaada waa dhimataa lagu dhahay, iidan waxaa lagu dhahay hooyadaa waa dhimatay. Adiga maxaa shaki ku geliyey inay gabadhaada nooshay, gabadhaada Leylata? Maxaa ku ogaatay?
Haa, gabartay ini leeli atamay ku ogaaday ana halihii oo maqonto ilaa kan dhatiyo 35 sani oo maqonto halihii oo maqonto ilaa kan dhatiyo geegono lugtiya makaherna ana baafiyo haylay kastay.
Kasay.
Markii Hagar Dheer ana kooy may seeday bishi asa seedi ka baafi nan hadda.
Waxaa ka wadaa 35 sano adiga gabadhaada kama harin, waa daba joogtay, waa baafinaysay. Markaad tagtay Xaga Dheer kadib maxaa dhacay? Haye, Xaga Dheeraad tagtay, haye.
Hagar Dheeras kooy haddii Hagar Dheer ana kooyna hadda weliba maylay baafintay dadlay waraysade moobal bakol waraysade dadkii Hamar roogen mayli aray gabarta dhinaca oo hadda ma indhamaatay li aray oo ma dhimana dhinacgii ma indhamaatay. Hagar Dheer indhamaatay, Kenya indhamaatay ali ari kastay.
Taleefon baa dad ku wareysan jirta Xamar markaa la hadashay, meel walba markaa la hadashay, waxaa lagu yidhi gabadhaada Xaga Dheer ku dhammaatay, Kenya ay joogtaa.
Haa, Kenya ka dhamaatay, ma dhimanin oo maba dhimanin gabadhaas waa noosha iya li ari kastay.
Marka waxaa lagu dhahay gabadhaada ma dhimanine, Kenya jirtaa iyo Xaga Dheer.
Haa, hadda Hamar gudaheed ma joogto, Kenya ay u dhamaatay ali dhahay.
Haye, adna Xaga Dheeraa tagtay.
Haa, ana
Markaa Xaga Dheer tagtay maxaa samaysay?
Hagar Dheeraan badegnaay waa la iga soo qaaday meeshii la iga soo qaaday an hadda Hamar waay way Hagar Dheer waay.
Haye, mis aragteen Xaga Dheer? Misu aragteen gabadhaada?
Maya, maya, aniga Xagar Dheer len degnaay labada xar kale ma tagin, Dhagaxley ma tagin, Ifo ma tagin, laakiin gabadhi saanaan ka waaysanahay weli.
Okay, markaa la hadashay Leyla maxay kugu dhahday?
Lama hadlin Leylo, lama hadlin. Daahir Calasow, aniga maxaa lahay maamada gabadheeda waaye. Leylo lama hadlin oo Leylo maxaa lahay TikTokeeda ayaa maxaan ku aragnay video iyada ay soo duubtay dadkii oo qaxga Siyaad Bare war far unbay soo gashay. Dadka qaar hooyadooda waa la arkahayaa, laakiin aniga hooyadeyda maxaa lahay way i dhashay, way dhimatay ayaa lii dhehe. Saako oo la iga dhalay Juwaarayana ka soo baxnay. Leylo video saas TikTokka soo dhigtay ma kaste.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Marka Leyla markay video noocaas TikTok ay soo dhigtay, aniga maxaan u tuhugno anigana gabadhaan muraadka maxaa ugu dambeeyey Juwaarey.
Haa, reer banooday ahaydeen.
Yes, gabadha maxaa lagu dhalay maxaa lahay Saako lagu dhalay, Saako lagu dhalay.
Sanadkee gabadh marka gabadha sanadkee la dhalay?
Hadda an oo meel lahay ana waqtaas adduunyada maxaa ka biireen sanadkii la dhalay misheego kore, laakiin waqtigii Maxamed Siyaad Bara waaye.
Okay, hooyadaa say ku weysay gabadha marka say ku weysay? Iga sheekee, af Soomaali igu sheeg.
Haa, hooyaday maxay ku weysa? Dhaganso, hooyaday maxaa ku weysay? Hooyo gabadha aabaheed iyo hooyaday way isfureen.
Haye.
Markay isfureen maxaa lasla tagay maxkamaddu.
Haye.
Hooyo maxaa ka qaaday? Qaaliga ka qaaday.
Haye.
Gabadha aabaheed kastoo nin de ayuu ahaay. Hooyo maxaa lahay adiga waad yar tahay, Ilaahay beri wax kale waa ku siinaya, iska sii oo maxaa lahay wadankii isla degantihiin oo mar ama waad booqan kartaa.
Haye.
Kadib markii gabadha aabaheeda la wareego, hooyaday hooyadeeda way dhimatay.
Haye.
Markay dhimatay hooyo way soo haan waysay Saako, maxay usoo baxday Jubbada Hoose.
Haye.
Maxay soo aaday weeshii oo maxaa lahay heer habaryayaasha Jilib ay soo aaday.
Jilibay soo aaday.
Haa, Jilib markay soo aadana maxay bilaawday? Dagaaladii yaa bilaawdeen oo burburkiyaa dhacay.
Haye.
Burburkii markii dhacay oo maxaa lahay burburku uu dhammaaday, markii la deegaansaday kadib, maamada markay aaday oo maxaa lahay Saako ay aaday, maxaa lahay gabadhaada mu joogto, way fokotay.
Haye.
Raadkina maxaa ugu dambeeyay Juwaare weel ay dhahaan Juwaareyna aniga hooyadayda Juwaare lagu dhalay.
Haye.
Marka aniga tuhum maxaan ahaaya gabadhan videoka ay soo dhig aniga gabadhan raadkeeda maxaa ugu dambeeyay? Juwaare ugu dambeeyay.
Ha, Leyla, kaamirad furo. Leyla, kaamirad furo. Xagee joogta Xaawana? Xaawo Sheekhna xagee joogtaa? Xaawo Sadiiq xagee joogtaa? Canada.
Haa.
Okay, waxaad ii sheegtaa aawa aabbaha adiga, Leyla, aabbaha aawo oo ku soo koriyey?
Dhimidi.
Ha, aabbaha wuu dhintay. Yuu ahaa qabiilkiisa?
Harin.
Xarin buu ahaa. Okay, hooyada ayaa laguu sheegay qabiilkeeda?
Shambaro.
Hooyada Shambaro waayaa laguu yiri?
Yes.
Okay, ma lagu yiri Jawaari ayaa ku dhalatay?
Gahagi Juwaare kororni. Saako ka dhalatay gahagi Juwaare kororni, hooyada Juwaare ka dhamatay.
Halkaas waxay fahamsiin si xayi ila hadal. Markay idhahda si xayi ila hadal.
Qahi markii la qahaaye Juwaare ka qahniya ka dhay.
Ma xaggeed ka qaxaysay? Saako baad ka baxdeen?
Saako ka bani Juwaare ka qahni.
Adiga markaas wax ma garatay?
Xaawo, codka kor u qaad si lagu maqlo, kor u qaad.
Adiga meeqa jira ahayd markaas qaxa?
Sheegtalle oto hadda mooshi meeli ka qaymi sheekor, laakiin sheegtalle oto.
Sheeko meeqa lagu sheegay in ahayd? Meeqa jira lagu sheegay in ahayd?
In markaasay gargurdaa liin sheegay.
Okay, aabbaha intuu ku dhintay?
Saako.
Adiga guriga ma aragta aabbaha?
Yes.
Ma aragta?
Ha.
Ah. Okay, hadda in DNA lagu qaado adiga maamada diyaar mu tahay? Laba fiicanta, sababtaa idan kana joogtaa, adigna Sweden joogtaa, inaan process DNA dina diyaarino diyaar mu tahay?
In waalidka la waraysan makasii faylaha ilaa aan waaliday.
Walaal Daahir Calasow, walaal dooga aan kaa dhexgala hadalka. Aniga weeshan maxaa u imaanay Haawo inay iyada noo sheegto dadkii iyada ay soo korsadeen ay noo sheegtaan rabnaa. Ilaan iyada maxay dhahdaa? Aniga wax kama ogi waxaas dada isoo korsaday. Dadkii iyada soo korsaday magaceed ha noo sheegto. Aniga dadkaas maxaa laga yaabaa waxay ay dhahays inay run ay noqdaan. Haddii lacala aniga gabadhayna ay noqon weyso dadka ay noo sheegto, haddaan iswaraysna aan isfahin waa kas. Haddii kale gabadhayna hadday noqon weyso waan arkayna. Ilaa ka maxaa rabnaa iyada familkeeda inay iyada noo sheegto.
Ha, waay, bal noo sharax, hal mar noo sharax xaaladaha aad soo martay markaad tagtay Xamar, markaad tagtay, markaa xerada Xagardheer tagtay, Kenya sida ugu nooleed, bal warbixin fiicanna si aan ku dhegeysanno, waxbaan soo cabiraynaa.
Sati weelaawo eh.
Eedidaa magaceed?
Faadumi la dhahe.
Ma noosha mise dhimat?
Noolo.
Taleefonkeeda ma sii kartaa haddii aan loo baahdo?
Kasii kori, laakiin inta maka hadalo korto.
Xagee joogtaa? May, anaa taleefon kula hadlaaya, xagee joogtaa?
Saako.
Taa kooba joogtaa eedida hadda, islaantii eedida soo korisay. Ma aabbaha baa qabay? Aabbaha baa qabay?
May, aabeel dhalatay.
Okay, adiga tuhun ma qabtay hooyada inay noosha?
May, tuhun maqo ilan qahi ida tun 34 sano la kiroogo, 34 sano hooyaday waay hadda. Lakayaaba intii abati, laakiin tuhun maqo.
Adiga hadda meeqa jiraa taa?
34.
34 sanaa jirtaa. Xaawash Sadiiq, meeqa sanay gabadhaa jirtaa qiyaastii?
Haawo Sadiiq aniga waay gabadha waay maamada Raxma Maxamed Mursalaa la dhahaa.
Raxme Maxamed Mursal, meeqa jir gabadha aad qiyaasta ina jirtay?
Oo tan anay hadda iga maqana.
Haa.
Sanad xisaabumika kase sanadkeeda, wallaahi bilaahi, 34 hadda 34 ay sheegahaysaa, aniga 35 sano iga maqan tahay. Iyadoo hadda waxaan soo dhaafay garguurasho warkeed ma jira, 4 sano jirtaan soo dhaafay.
Haa, ma waa iska soo agdhow yihiin, waxba kalama fogdiin.
Daahirow.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Leyla, qalbiga muxuu kuu sheegaa markaa aragtay Xaawo Sadiiq? Niyaddaada qofku waalidkii wax dhiigaa jira soo jiidanaya, dhiigga muxuu kuu sheegaa?
Walaa ani dhiiga qofkii ay kori kaliyaan danqadoy, qof kale miin danqadoy, ta aabeeta miin danqadoy.
Eedada unbaa u danqadaa, eedda unbaa xasuusataa adiga. Okay. Xamar nooga sheekay, Xamar maxaa ka qabanaysa?
Hamar weligay maseeno.
Laakiin Raxmo waxaa loo sheegay inaa Xamar tagtay.
Meen, Hamar weligay maseeno.
Okay, Xagardheer maxaa ka qabanaysa?
Hagardheer ma deganaan, dagaaley deganay, dagaaleyna guura ishaani.
Imaa ku guursatay?
Aasaa kola oo gursi dagaaley la ishaani.
Okay, arrintan eeddaa soo qofka qof eedda loo sheegaa soo korisay. Dadka Soomaalida way kala lumeen arrintaani. Marka arrintan qiimeeyey, haddii gabadhan la yidhi hooyadaa Jawaariya ku dhimatay, haddii la yidhi ya.
Daahir, may maqashaa?
Arrintan 81% waa hubaal waaye.
Saliima, codkaaga hoosuu jiraay, kor naasahay ku dhahday, waa la sanceeyey, sanco dabaa lagu dhadhajiyey.
Sug shiid laata afmay mataqaanida sug.
Haye.
Geela, Saliimo Geela, mikrofoonka ku jiiftaa, kac.
Saliima, kor u kac, codkaaga lama maqle.
Laba maqlo waa ku jiiftaa maanta dhan waa kaa xishoonay.
Jaajarka iga Dhimanaye waxay ku tir naaso wax la dhahaan qabnaa, marka xabadkana way ka guban tahay, dusha gidaalna way ka guban tahay.
Waaba fududahay markaase.
Haa, way isku soo dhow yihiin familka.
Okay. Leyla, calaamadaas ma aragtay?
Maya.
Iska hubi hadda, kaamil iska xir, issoo hubi yah.
Ma ii taal calaamadaas.
Meel aa ka gubantahay korkaad ma jiraa?
Aniga calaamadaasay ma ii taala. Dadkaan hadda geeg ii dhalay dadla kasaw aadi nambaroosha sii kor la hariirasu.
Gabadha la yidhaahdo Leyla Qurux waxaa ka muuqato was aruurinaysaa si toosa uma hadlayso oo furan.
Maya, Leylo si bay u xirxirantaa. Tan kale shoogna way qaaday, Daahiro, shoogna way qaaday, shoog.
Haa, Leyla waa ku garaabayaa maadaama aa hooyo la'aan soo kortay.
Xaalay dhanay.
Maadaama aabbo la'aan aa soo kortay, waxaa naga tiraa dhan waa qaadanaya, laakiin waxaan rabaa arrinta haddaa ii fasaxdo inaan si deeply u baaro. Ani adna lacag makaa rabin, maamada lacag maka raba. Waxaa laga yaabaa inaan lacag idin geliyo badan aniga haddaa aragtiin oo si oo Ilaahay dartiisa labadiina waxaan rabaa haddaa isku qanacsan tihiin inaan kiiskiina si serious ah u baaro. Adi waxaa kaa muuqato xogaa ama inaad shoogsan tahay ama xishoonayso ama si isu aruurinayso, laakiin haddaa baasha aad tiraahdo si qalbi furna kula shaqaynaa, hawshaan waa kagu gaari karaa. Weliba markaa hadalkiina isu fiiriyey, aniga waa aaminsana 81% inaad gabadheeda tahay. Aan aaminsana hooyada mar kastaba dareen gaaray leeda, ogow, dareen gooni hooyada leeda.
Waxaa lagu tusayaa.